Aynu ku bilownay warbixinteena. Xukuumadda Somaliland ayaa deeq lacageed guddoonsiisay goob fagaare ah ku guddoonsiisay dadkii ku hanti waayey suuqaasi Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyadoo xukuumadda Somaliland ugu tala gashay lacagtaasi deeqda ah inay noloshooda iyo qoysaskoodaba ay ku maareeyaan dadkaasi hantidu ka baxday ee suuqa Waaheen ku ganacsan jiray. Iyadoo deeqdaasi si rasmiya uu guddoonsiiyey madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, halka sidoo kale ay ku wehelinayeen madax sarsare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland goobtaasi lagu guddoonsiinayey dadkaasi ka mid ah shacabkeena ee hantidii kaga gubatay suuqaasi Waaheen ee magaalada Hargeysa. Iyadoo la odhan karo deeqdaasi waxay wax weyn ka tari doontaa baahidii haysatay dadka ku hanti waayey suuqaasi Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana jirta dadaallo dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ay waddo oo dib loogu dhisi doono suuqaasi Waaheen ee gebigiisuba shuf beelay, iyadoo ay dowladda hoose ku howlan tahay sidii markaasi qashankii gubtay ay uga nadiifin lahayd suuqa, si markaasi kabacdi loo ay u nashqadayso suuq cusub oo markaasi wadooyin leh oo qaab casri ah ay u habeyn doonto haddii Eebba idmo. Warbixintan waxaa halkan ka soo jeedinaya isla markaasina soo diyaariyey aniga waa Caydaruus Hordaaye, Caydaruus Rooraaye. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo Rabadaan Kariim, wabilaahi towfiiq.